Salaam, anigu waa Faatuma Cabdi oo ka socota Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Mareykanka. Barnaamijkan waxaa maalgeliyay degmada Ramsey County. Waxaa halkan idinku hayaa war wanaagsan oo ku saabsan tallaalka caruurta da-dooda u dhaxayso 5 ilaa 11 sano. Tallaalka COVID-19 wuxuu ka ilaalinayaa caruurta laga yaabo inay halis ugu jiraan haddii uu ku dhaco xanuunku. Tallaalka COVID-19 ee caruurta da-dooda u dhaxayso 5 ilaa 11 sano waa badbaado oo waxtar leh. Tallaalka caruurta da-doodu tahay 5 sano iyo wixii ka weyn waxay badbaado u tahay bulshada, dhammaan qoyska iyo ku haynta caruurta iskuulada, oo waxay ka dhigi kartaa ammaan inay ka qayb galaan ciyaaraha iyo howlaha kale ee wadajirka. Caruurta waxay si badbaado leh u qaadan karaan tallaalo kale isla maalinta ay qaataan tallaalka COVID-19. Tallaalka COVID-19 waxaa lagula socdaa iyadoo la adeegsanayo barnaamij la socodka badbaadada tallaalka ee ugu dhammaystiran uguna weyn ee soo mara taariikhda Mareykanka. Caruurta hore ugu soo dhacay xanuunka COVID-19 way qaadan karaan tallaalka. Fadlan sii ilmahaaga tallaalka COVID-19, waayo wuu u baahan yahay. Mahadsanid.